Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan caalamka oo miskiinka Alleh oo idina walaalayaal, habeen wacan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Soomaaliyay, kursi ayaa laynaga raacay, kursi ayaa laynaga raacay. Waan is dhammaynay oo maxaan isu dhammaynay? Ma kursi dartiis? Soomaaliya, waan isnacnay, maxaan isu nacnay? Ma kursigaa yarkaa dartiis? Alla, kursiga Soomaaliya la qiimo weynaa. Maxaa ay ku dhacday in kursiga aan saas ilaa xadkaas aan jeclaano? Talow, ma xatooyo dadbanbaa? Ma meel xoola lagu dhacaa? Talow, maxaa laga dheefaa? Walaalayaal, waa isku dilnay, waa isku dhacnay, waa isku kufsannay, waa isku barakicinay kursi. Gaalaan u galnay kursi jacayl dartiis. Allah diintiisii ayaan dayacnay, dadkeennii ayaan darxumo badnay, danteennii ayaan seegnay, dulinnimo ayaan ka qaadnay, dadkeennii baan hoojinnay. Waxaasoo idil kursi jacayl dartiis. Kumanaan qof ma ahane, malyan in 1 malyan oo qof in ka badan ayaan qoorta ka jarnay kursi jacayl dartiis. Intoo kalena waxay noqdeen mid jaban iyo mid jiisa. Intoo kalena ama tiro intaa ka yarne waa la kufsaday. Intoo kalena xanuuno ayay ka qaadeen dagaaladii sokeeye. Kursi dartiis gaalo ayaan u galnay, caddaan iyo madow, taasoo keentay in wiilasheennii ay dalkoodii shisheeye magan uga yihiin. Kursi waa kana, maxaa laga dheefaa? Kursi ma meel masaakiinta wax loogu qabtaa? Kursi lagu fadhiisto iyo xukun ma meel dadkii loo dhaartay oo Ilaahay magaciisa lagu dhaartay wax loogu qabtaa? Ma ammaana mise waxaad leedahay adigu muxuu yahay? Anigu waaba ka dhacsanay. Hadalkiiyo kooban, Soomaaliyay, madaxtooyo iyo kursi iyo wasiir iyo xildhibaan, diinteenna Islaamku maxay ka tiri in qofku uu jecel yahay madaxtinimo, adduunyo, maal, hanti, xalaal iyo xaaraan si uu ku helaba isagoo abayeelay? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Allah subxaana wa tacaala ayaa aaya saas yiri, walaalayaal, in dadka mu'miniinta ay yihiin kuwa ahlu janno ah, kuwa aan isla weynanka iyo fasaadka aan jeclayn. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaalaysaan inaad heshaan madaxtinimo, wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamane shallayto ayay idinku noqon.
Kursigii aad dhaarta beenta xaf isku siisay, masaakiintii iyo shacabkii aad xoolahooda dhacday, gaaladii aad dalka u gacan gelisay, diintii aad dayacday, shareecada islaamka aad ku cayaartay, dastuur gaala kuu soo minguurisay aad ku bedelatay sharciga Ilaahay, aad wax ku dishay, aad wax ku kufsatay, aad wax ku dhacday, aad wax ku balaqaysatay. Walaalayaal, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Soomaaliya, walaalayaal, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qofkii kuraas raadsada, jawooyin raadsada, maanta lacag baa lagu bixinaya, malaayiin dollar baa xildhibaankii bixinaya, laaluush buu bixinaya si uu xildhibaan u noqdo, wasiirkiina si uu wasiir u noqdo, ceriga dhul geed dheer iyo geed gaaban baa u fulaya, qabiilkii baa duulaan u qaadaya, u caroonaya, rasaa hubka u qaadanaya, u dhigahaya kursi darteed. Nabigeena wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax badan baad maqsheen xadiidkaas walaalayaal. Inakum sataxrisuuna cala alimaara wa inaha xasratun wanadaamatun yowma alqiyaama. Waxaad ku dadaali doontaan, ku dadaali doontaan xukun, wa satakuunu nadaamatan, waxayse noqon doontaa shalayto yowma alqiyaama. Xadiidka haddaan akhrinay walaalayaal. Maanta dadka xukun bay u tartamayaan, aniga halaysiiyo, aniga halayga dhigo wasiir, halayga dhigo safiir, halayga dhigo kan, halayga dhigo keesar, halayga dhigo, hala ii dhigo xildhibaan baan rabaa, wasiir baan rabaa, kama. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalayaal, inaa wallahi, kuwa xukunka weydiisanaya, inaa wallahi laa nuwalli cala hada alcamali axada sa'alahu walaa axadan xaris calayh. Wallaahi ma hayargalayno oo xukunka uma dhiibno oo jago sare ma siino oo mid hoose ma siino, ya qof ya madax kama dhigno, qof weydiistay halay siiyo, aniga halaga dhigo, walaa axadan xaris calayhi, qof ku dadaalay midna. Maanta xaaraan lacag baaba lagu bixinayaaba. Xikmadduna waxaa weeyaan qofkii xukun dalbada ya laguma taageero. Haddii aan lagugu taageerin oo Ilahay kugu taageerin, haddii qof u qalma ma tihid, qofaan jaga u qalminna lama siiyo, waa xaaraan. Hadda maanta kuwa aan u qalmin ayaa maara jagooyinka la siinaya ama dabananaya. Walaalayaal, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof walowba aakhiradaada xasuuso, qof walowba adduunkan waad ka tegaysaa. Kursigaas inaynu u baabi'ino dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna, annaga hanala siiyo, annaga hanaloo dhiibo. Haddaanan naloo dhiibin waa dagaalamaynaa. Nin aqoon-yahan caawa wuxuu ii sheegay magaalada Muqdisho waxaa jirta ilaa 300 oo qof xildhibaano hore soo noqday, waa kuwii hore, kuwa aan hadda waxba haynin. Xildhibaanay soo noqdeen, wasiiray soo noqdeen, wasiir dowlayaal bay soo noqdeen, safiiray soo noqdeen. Kulligood hoteellay degan yihiin, hoteello ayay degan yihiin. Caruurahoodii waa dayaceen iyo dadkoodii iyo mas-uuliyaddoodii. Muxuu rabaa? Kursi in loo dhiibo. Kursigiina wax jooghaya maaha.
Muddo yar weeye, eber ka tag. Kii madaxweynaha, kii nin walba. Walaalayaal, shaki ma leh in dadaalka adduunyada cayrsigeeda lagu dadaalo. Adduunyada waa shaqaysan kartaa, xalaalna waa shaqaysan kartaa, ceeb maaha. Laakiin adduunyo aakhira ku halmaansiisa xukun waa inaga dhaqan noo noqotay Soomaaliyey, ya oo inagu keentay iskhilaaf iyo caro iyo isnacayb. Shaksi laga yaabo anaan aqoon aanu caroonayno, ree hebel baa lana maxaa la siiyey? War ninka kan kursiga loo dhiibay kuma yaqaano, ree hebel lama yaqaano. Bal ma waxaad aragteen mid dadkiisii abaartu dishay ceero usoo qoday, barkada usoo qoday? Miyaad aragteen? Ma waxaad aragteen waa kuwa xildhibaanadii halkaas fadhiyaan, shacabkay u dhaarteen mataleen? Miyay matalaan mise naftoodana caruurahooda xataa ma matalaan? Bal cid kale iska daaya. Waryaara, goormaan caqliyaysanaynaa? Nin iyo shaksi aan bariis aanaan ku haysan, aanaan waxba ku haysan, yaa xaqeenna aanaan ka helayn, inta aan u dhimanayna badanaa. Ilaahay ka cabsada. Dhaqankan marka waa dhaqan xun inagu aan Soomaali gaar u yeelanay. Arrinta ilaa ay keentay iskhilaaf iyo isnacayb iyo fasaad iyo dil iyo dhac iyo boob iyo kufsi inuuna taasuna geysay. Annagaan ka fiican, annagaan ka waxaysan, annagaa xaq u leh, idinku xaq uma lihdin. Bababababa, ree hebelkan baa la siiyey, annaga ree hebel lama siinin, maasee ku dhacday? Ma wax balaaya dhacaysa dilaahay kudmayo, fitan aada u fara badan, taasoo keentay in dowlado badan oo muslimiin ah ay gacanta ka baxeen. Andalus muslimiin baa isku qabsatay, tuula tuula loo kala jarjaray, 800 sano ayay xukumeen, waa khalaas. Alfirdaws almafquud. Ya dowlado dalkeenni aawe, Ciraaq aawe, aawe Suuriya, aawe Yaman, aawe Filistiin, aawe ya aawe Libiya, aawe khilaafadii islaamka, aawe. Iskhilaaf, iskhilaaf. Soomaaliya aawe, shantii Soomaaliya aawe, dalkii Soomaaliya la ohan jiray aawe? Ma leh, abaar iyo colaad iyo silic iyo saxariir, rag tuug ah oo maaragtay qurbaha ka yimaada, gaaladu keensata, hebel magacaabo, hebel magacaabo, hebel, khalaas, waa saas. Marka in xukun lagu dadaalo oo kursi lagu dadaalo waxay fasaadisaa qofka diintiisay fasaadisaa, walaalayaal. Nasiibkii iyo qaybtii uu aakhira ku lahaa ayay siijisaa, walaalayaal. Waxay ka dhigtaa qof aan u habboonayn haddii Ilahay ku idmaayo yaa jagadaas. Yani kursi raadiskiiba waxay kaa dhigaysaa inaadan u qalmin. Yani qof kursi u dagaalamay macnaha waxa wey uma qalmo. Waa sida diinta islaamka dhigayso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay kursi iyo madaxtinimo in loo la raadsado, oo wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ma di'baani jaa'icaani ursila fi ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala asharafi walmaali lidiini." Xadiidkan macnihiisu waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan wadaynaa casharkan laba haddii Ilaahay ku idmaayo. Ma di'baani jaa'icaani ursila fi ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala asharafi walmaali lidiini. Yacni in la raadsado oo qofka uu ku dadaalo sharaf iyo maal ayaa diintiisii waxay uga fasaadiyaan si ka daran si laba yeey, two wolves, laba yeey, laba dhurwaa, laba bahal oo gaajaysan loogu soo sii daayey ari. Laba bahal oo gaajaysan baa ari lagu soo sii daayey, say u laynayaan oo u cunayaan oo u jaqayaan, dhiigooda u baabinayaan oo mid jaban iyo mid jiisa uga dhigayaan iyo mid dhinta, ayaa qofku inuu ku dadaalo adduunyo iyo sharaf, maal iyo sharaf, Ya ay diintiisa u fasaadaysaa. Marka adduunyadu, walaalayaal, iyo maal la raadsado oo aakhiro ku seejisa, aada halmaanto maalkaasi aada aakhiro u halmaanto, waa fasaad, waa fasaad, walaalayaal. Marka kursigii laba siyood baa lagu raadsadaa. Mid wuxuu ku bixinayaa xoolo si uu kursiga helo, wuxuu adeegsanayaa sharaf iyo qabiil si uu kursiga helo, wuxuu adeegsanayaa dariiq kasta oo uu ku adeegsan karo. Waa arrin khatara. Qofkaas aakhira waa seega iyo sharafteedii. Ilaahay aakhira wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo dadka mu'miniinta ah ee mutawaadiciinta ah ee dhulkaas dhiga. Faqaala tacaala: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan walcaaqibatu lilmuttaqiin. Aakhira wataas waxaa leh oo aan siinaynaa kuwa aan doonaynin sarrayn dhulka ay ku sarreeyaan iyo fasaad ay dhulka fasaadiyaan. Ciribta dambene dhowrsadayaalka Allah ka cabsada ayaa iska leh. Marka walaalayaal, ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Yaa aakhira waxaa lagu helaa tawaaduc, dhulka las dhigo iyo xaqa loo hoggaansamo iyo camal saalix. Kuwaasaa liibaanay yaa walaalayaal. Laakiin kuwa sarreyn raba iyo fasaad, aakhira waa seega, walaalayaal. Ka waran haddii kursi lagu raadsado diin? Diin baa dadka lagu khaldayaa, kursi baana la raadsanaya, walaalayaal. Taasaa ugu xun uguna khatarsan, walaalayaal, oo ka daran ninka maal ku raadsada. Ya, taasaa ka daran, walaalayaal. Ya diintii iyo adduunyo lagu raadsanaya, ama kursi ama maal ayaa lagu raadsanaya, khatar wey, walaalayaal. Nabigeena waa noo diiday kursi inaan raadsanno, madaxtinimo raadsanno, walaalayaal, waa noo diiday. Saad maqasheen nabigu markuu la dardaarmay Cabdiraxmaan ibnu Samura, muxuu ku yidhi? Yaa Cabdaraxmaan, yaa Cabdaraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ina Samurow, laa tas'al ilimaara, war madaxtinimaha weydiisanin, fa innaka in uctiitaha can mas'ala wakilta ilayha. Haddaad dalbato yaa oad weydiisatid, adigaa lagu wakiilanaya, Ilaahay kugu caawin maayo. Wain uctiitaha can gayri mas'alatin ucinta calayha. Adigoon dalban haddii lagu siiyane, lagu magacaabo, Ilaahay waa kugu kaalmeynaya markaas. Marka ha dalban. Riwaayad kalena: laa yatamanayanna, yuusan jeclaysanin oo diilisanin oo ku fakerin oo raadsan. Marka taasaa ka xeel dheer, yuusan ku fakerin oo diilaysan, taasaa ka xeel dheer weydiisashadii. Marka qowlkii nabigeena alayh slat slam: inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fanicma almurdica wa bi'sat alfaatima. Marka walaalayaal, murdica yani maal xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay baa lagu daldalanaya, sharaf baa lagu yahay, dadkii baa xurmeynaya, waa intaas. Laakiin waxaana waa dhammaanaysaa, waa guraysaa, sa naaska u guro, ilmaha naaska looga jaro oo kale u go-aysaa. Ama adduunkii baa lagaa jarayaa oo lagaa ciirinaya, ama bacda almowt, geeri, qofkiina xisaab halkaas uu tegi doono, ciqaab ay hortaallo. Marka riwaayad kalaa jirta, nabiga uu ley alayh slat slam: awaluha malaama wa thaniha nadaama wa thalithuha cadaabun yowma alqiyaama ila man cadal. Bilowgeedu waa Haddii Ilahay ku idmaayo, cambaarayn iyo ceebayn. Yani hadda ninka madaxweynaha noqday wareerka haysta waad yaabaysaan. Wareerka siduu shalay ahaa ma aha. Ka wasiirka noqday sidoo kale, ka xildhibaanka sidoo kale. Cambaaraynta ku wada socota ma malayn kartid. Midda labaadna wathaaniha nadaama, shalaytaa baa ku xigtay. Wathaalithuhaa cadaabun, midda saddexaadna waa ciqaab, cadaab yowma alqiyaamati la cadaabayo, ilaa man cadal, qofkii cadaalad sameeyey mooye. Wa qaala sala allahu alayh wasalam lirajulayni sa'ala, nabigan wuxuu ku yiri labadii nin ee kursiga warsaday iyo xukunka: inna laa nuwalli hada man sa'alahu walaa man xarisa caleyh. Uma siinuu yidhi, ma magacawno mid ku dadaalay iyo mid weydiistay, sababtoo uma qalmo. De qof aan u qalmina in la siiyo xaaraan weye. Walaalayaal, waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin dardaarmay, naftaydana u dardaarmay, Alla ka cabsi. Miskiinkii Alle waa kaas, miskiinkii Alle oo asaguba kursi ku fadhiya caawa kaas. Kii Alle oo kursi ku fadhiya oo kaas, ya oo kaas waa kana. Kuwa haddaan kuraasba male, wasaarada male, kuraasba male baad Ilahay ku idmayo meel cidlaa wey. Marka Ilaahay laga cabsado, miskiinka Alla iska noqo, miskiinka Alla iska noqo, miskiinka Alla iska noqo. Ummadda hadday wax kuu dhiibato, ayadana Ilaahay ka soo baxo si Ilaahay kugu ogyahay uu gudo, oo iska ilaali xaaraan iyo bahalkii kursi oo kaas. Ilaah wadaa isii rabbi, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah wadaa isii kursigayga oo kaas. Ree hebel laguma haysto, qabiil laguma haysto, cid caraysan ma jirto. Ilaah wadaa isii rabbi. Ilaah kursi wadaa isii, kursiga Ilaah wadaa isii, kursiga Ilaah wadaa isii. Ha igu qabsanina. Qabiil dhan baa la kicinahayaa. Haye, war yaa Ilaahay yaqaan? War caqligii aawo? War garashadii aawo? War iimaankii aawo? War damiirkii aawo? Maxaan isku dilaynaa? Maxaan isku baabiinaynaa? Maxaan isku laynaynaa? Maxaan isku gowracaynaa? Maxaan isku barakicina? Maxaan isku kufsannaa? Maxaan isu nacna? Ma kan baa? Ma kan baan isku haysanaa kan? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuul. Jaahilnimaa keentay, iimaan la'aan baa keentay. Kursi laa ilaaha ila Allah. Kursi muxuu yahay kaas? Muxuu yahay kursi? Muxuu yahay kursi? Kitaab Qur'aanaad xafis ku siisa waa daaraad. Ammaanadaa la ii dhiibtay waan gudanaya, tuug baad noqotay. Hadda tuugga halkaa dadku ay caayahayaan, cambaaraynayaan oo kabta la lacayo, kabaha midka masaajidka xadaya iyo midka wasiirka xadaya iyo midka dhacaya dalka. War tuuganimo sharaf maaha. Laaluush lagu raadsanaya. Diinteena waxay ka digtay adoon xaaraan ku raadsan oo lacag ku raadsan oo odayaal adeegsan oo qabiil adeegsan inay sharaf darro tahay oo iimaan darro tahay oo Ilaahay diinteenu xaaraantinimaysa. Bal ka warran markaad kursi inta laguu dhiibo adoo saas xaaraanta ku raadshay, waa tuuganimo. Ilaahay laga baqo. Dadkiina waa baabeen, khalad baad kursi ka fahanteen. Maxaa naga midka madaxweyne muxuu caawiya dheeriya? Fakar buu dheeriya iyo ciriir iyo walwalbahaar muxuu dheeriya? Wasiir muxuu dheeriya? Xildhibaan muxuu dheeriya? War Ilaahay laga yaabo, Ilaahay laga yaabo. Dadku wadankan sada adduunweynaha gaalada xataa gaal iyo muslimba wax anagoo ana kursi ka adeegsanahay noloshii waxaan u fahnay kursi. Ganacsi qof ku fakaraya male, waxbarasho kuma fakarayno, tacliin kuma fakarayno, beere inaan falana ma rabno, inaan kalluunkaas iyo baddaas weyna ka badan aan khayr kala soo baxna ma rabno, inaan macdanteena la soo baxna ma rabno. Xaaraan, tuuganimo, bililiqo, kufsi, dhac, mooryaannimo. Anaga maxaa nalsi?
Maxaan haysanaa? Xagee ka dhacda? Reebel, wallaahi billahi, dadkii u goynayna oo u dagaalamayna oo dhig u daadinayna oo sharaf adduunya mid aakhiraba ku segayna oo gaalo u gelayna oo soo hogaaminayna, waa kursi jacayl darti. War Ilaahay ka yaabo. Ilaah wadaagisi rabbi, walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kursiga Farmaajo amay u qabsadaa, Farmaajo amay u qabsadaa kursiga, Farmaajo amay u qabsadaa kursiga. Anaa iskale, anaa iskale. Waryaa iisoo dhawaani, hore hore hoy, hore iga joog, hore hoy, iga joog, iga joog, hor naga jooga, ree hebel naga jooga, hore hoy, anaga noo soo dhawaanine, naga jooga horyaa. Wadaaysi rabbi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Farmaajo iisoo dhawaanaa dartaan, iga joog Farmaajo, kursiga igu qabsan. Wadaaysi rabbi, anigaa wax walbaba isku madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan iyo kulli anigaas hal qof iyo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa wadaana siiyey rabbi, ilaa wadaa i siiyey. Hal qof iima soo dhawaan karo, kulli anigaas kuwa madaxweyne, wasiir, xildhibaan, kulli aniga hadii gudba. Ilaa wadaa i siiyey rabbi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa wadaa i siiyey rabbi. Kursi waa kaasa. Ree hebel ha iu soo dhawaanin, iga jooga halkaa, iga jooga kulligii. Kursiga ilaa wadaysi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa wadaysi rabbi, ilaa wadaysi rabbi, alxamdulilah alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa wadaysi rabbi, ilaa wadaysi rabbi. Maxaad isku laynaysaa, isku dagaalaysaa, isku baabinaysaan? Dalkiina u gadeen, diintiina u gadeen, badihiina u gadeen, berigiina u gadeen, gaala u kala tartamaysaan, hubka usoo raranaysaan, isu nacdeen. Ma kan xunkaaba iyo wax ka liita? War Ilaahay ka yaabar, isku sheexa, isku sheexa. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka cabsada, Rabbi ka yaabo subxaana wa tacaala. Ninkii sharaf leh, sharaf rabow, xalaal shaqayso. Qabiilkii sharaf lahow, dhalinyaradiina waxbarasho iyo tacliin u jeediyey iyo alla caabudis iyo nabadgelyo iyo beero iyo kalluun. Waa qabiilkii sharafta lahow. Xirfad inaad carruurtiina u abuurtaan sameeyey. Reebel maxaa la siiyey? Reebel maxaa la siiyey? Maxaa reebel ii dheer caawa? Maxaase aniga mid ree hebelkayo kursi haysta caawa aniga ii taray? Waxba iima tarin, xaaraanna uma baahni anugu. Ilaahay ka cabsada. Markaasaa dowladihii gaaladaha hebel iigu dar, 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 hebel iigu dar leeyahay dilaa gudba. Kan iigu dar, kan iigu dar, kaa iigu dar. War isku xishooda. Marka walaalayaalow, saasaan idin leeyahay, kursi wax qiima uu leeyahay Ilaahay agtiisa ma iimaan iyo camal saalix. Haddii xil laguu dhiibane, ammaanada gudo, Ilaahay soo kugu dalaga uga soo bax, jannaad ku helaysaa markaas. Haddaad khiyaantana naar baad ku gelaysaa. Simple. Maxaa intaa kuu dheer? Marka horeba si xun ha u raadsan, ha raadsanba. Lacag ku bixiyo, laalish ku bixiyo, qabiil ku raadsaiyo, jaah ku raadsiyo, xagga u mariyo, geed dheri, geed asba u mar. Diinteenna kuma banaano. Ilaahay laga cabsado, Ilahay inaan ka cabsano, aan soo cafino insha Allahu taala. Khayr baan idin rajeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada nagama qaado. Ilaah hana karaama seejinin rabbiyo. Ilaahu karaamada hanaga qaada rabbiyo. Ilaahu karaamada hanaga qaada rabbiyo. Karaamada Ilahu hana seejin rabbiyo, hanaga qaada. Waxaan idin rajeynaya khayrka adduunya, khayrka aakhiraba Allah idin siiyo, sharka adduunya, sharka aakhirana Allah idinka najeeyo. Miskiinka Allah walaalkiin oo idin leh kursi anagu waa haystaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, igamana maqna, ha igu qabsanin had Ilahay ku idmahayo. Ya saasaan idin leeyahay, had Ilahay ku idmahayo. Marka khayr baan idin rajeynaya. Ilaa dhowr boqol baa joogta Xamar, wasiire ahaan jirta, xildhibaan ahaan jira, ilaa Kun bay ku dhow yihiin. Maxay hayaan caawa? Kuwaana hadda helulayaan. Dalkeenna Allaha dhiso, nabadna Allaha siiyo, shacabkeenna Ilaahay ha ka saara abaarta. Roobkiina waa bilowda. Ilaahay ummadda ducadii ay ducaysteen oo madaxweynuhu uu faray oo yiri war ducaysto, Ilaahay han barino, Ilaahay waa aqbale, Ilaahay ha aqbalo. Dalkao dhan nicmo Allah siiyo. Dadku waa ducaysteen iyagoo hoggaansamay amarka madaxweynaha, Ilaahay bayna baryeen, Ilaahayna waa siiyey subxaana wa tacaala. Marka culimmadu ha wado ducada, madaxda ducada ha wado, ra-iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Wixii khayr Ilaahay dadka aad u dhaweyneysaan waa in ku mahadinayna. Ilaahay markaad ka dheeraataan ama dadkaad ka dheeraysaanna waa naxaynaa. Marka rag badan oo salaada aan tukan waa ku arkayay wasiirada taan dal soo magacaabay, Ilaahay khaatimada oo qaarkood khayr beelayaal ay yihiin. Ilaahay ha noo wanaajiyo dalka iyo dadka iyo diintaba, Allah noo hagaajiyo. Ilaah iyagana hagaaji, annagana na hagaaji. Ilaah iyagana hagaaji, annagana na hagaaji. Dalkeenana Ilaah noo hagaajiyo. Soomaaliyey, Ilahay aan ka cabsano. Kursi xun yaanaan isku baabi'in, adduunye yaanaan isku baabi'in. Ilaahay hortiisa yaanaan ceeb la tegi. Ilaahay subxana wa tacala hortiisa ceeb yaanaan la tegi. Dad muslimiina oo walaalahaya ha nicin, shaksi iyo qof darti ha u nicin. Waxaa laga yaaba caawa aniga inaad inacdo ama ii caraysan tahay ama ad ii haysatid anigu inaan war anigu maxaan Farmaajo ku haystaa? Ma aniga Farmaajo ay biila, ma xoolo isiiyaa, ma maal buu isiiyaa, ma hooyaday buu biilaa, ma aabbahay buu biilaa, ma walaalahay buu biilaa? Maya. Dadkiisa caawa Farmaajo ma ka warhayaa? Maya, kama warhaya. Ha ku dambaabina marka, ha ku dambaabina, ha ku dambaabina. Ilaahay aan ka cabsano, Rabbi aan ka yaabno, Rabbi aan ka yaabno. Intaasaan u dayn lahay. Qabiil ha nicin, shaksi ha u nicin. Waxaan ka warhayaa Farmaajo beeshii Mareexaan inuu yiri idinma arkaayo, Caabudaa dad ka timaadeen ku noqda inuu yiri, iyo Gadaad ka timaadeen iyo Kismaayo dhulkiina ku noqda. Hal qof aan arki kala maray. Wallaahi taasaan ka warhayaa. Guryihiina ku noqda, degaankiina ku noqda. Ilaahay ka yaaba. Marka dad Mareexaan oo gaajo dishay oo abaar dishay oo silic dishay, shaksi ad u nacdo, waxba ku dhimin, shaksi u nacdo ka war. Ilaahay aan ka yaabo, Ilaahay aan ka yaabo, Ilaahay subxaana wa tacala aan ka yaabo. Hawiye ha nicin, oo Mareexaan ha nicin, oo Majeerteen ha nicin, oo Isaaq ha nicin, oo Dhulbaanta ha nicin, oo Abgaal ha nicin, oo Habargidir ha nicin, oo Duduble ha nicin, oo Murusade ha nicin, oo Raxanweyn ha nicin, oo ha nicin haddii laa kudma Garra ha nicin, oo Dir ha nicin, oo Jareer ha nicin, oo Baraadiri ha nicin, oo Shaashi ha nicin, oo Reexamar ha nicin, oo yacni qof muslima ha nicin. Maxaa u nacaysaa? Maxaa aniga kursigaan xunkaa iisoo kordhiyey? Waayaan kuu nici, waad ii nici, for what reason? Macnaa darajo ku dheer maxaa yeelay ninkaasaa kursi helay? No, asagaa kursigaas fadhiya. Ilaahay asagoo kula xisaabtamay, aniga la xisaabtamayo. Kaama xiga, igama xigtid, laakiin yaana isku nici aniga adiga, laba qof oo shacaba masaakiinaana. Intaasaanan ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay. Walaala aan ahaano, shacab masaakiinaan nahay, Ilaahay aan ka cabsanno, walaala aan ahaano. Intaasaan idin leeyahay. Ree hebel, ree hebel muxuu ka ogi? Dadkan gaalaa keensatay, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel igu dar, hebel igu dar, hebel igu dar, bes khalaas, simple. Ma wax kalaa is haysan. Hawiyo walaalahay weeye, waana dhiig iyo dhacaankay. Allah cisiyo, Allah sharaf. Isaaq walaalahay weeye, Allah cisiyo, Allah sharaf. Daarood walaalahay weeye, Allah cisiyo, Allah sharaf. Raxanweyn walaalahay weeye, Allah cisiyo, Allah sharaf. Jareer walaalahay weeye, Baraadiri, kulligood dadka muslimiinta oo dhanba walaalahay weeye. Oromo walaalahay weeye muslimiinta. War Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahay aan ka yaabno subxaana wa tacaala. Qabiil anigu aan caawa wax u qabo iyo nin aan caawa wax u qabo, wallahi musu jirin, billaahi iyo tallaahi musu jirin. Allahi caawa reebalo alla ku oo cadaawad ku ah, wallaahi wabillaahi watallahi musu jirin. Dadka caawa ugu gaajo badan ama abaarahan dhacay ama ka hor oo ugu silic badan oo ugu jahli badanna waa dadka anigu aan ka dhashay oo Mareexaan. Farmaajona xaqay ay ku lahaayeen ma siinahayo.
Haddana inuu yiri baan ka warayaa, bax ku noqdo meelaad ka timaadeen, noqdo, ha iimaanina inuu yiri. Wax allaala wax xil madaxtooye ah yaa rag brofesoro ah weeye oo Hawiye u badan, 80% waa Hawiye, 10-na waa Raxan Weyn, hal Mareexana kuma jiro. Waa baaritaan iyo baxdi aan sameeyey. Marka had Ilaahay ku idmahay, yaa siyaasadda la taliyaalka siyaasadda iyo kan yaa ah kul Sacad iyo Habargidir iyo Abgaal yaa u had Ilahay ku idmahay. Mareexaan baa ku jira? Maya, Mareexaan kuma jiro. Staafkiisa yaa xukuma? Wiil Cismaan Maxamuud aa xukuma. Marka waxaa weeyaan dad iyo ha ku dambaabina dadkan masaakiinta. Shalayna masaakiin bay ahaayeen, maantana masaakiin weeye. Wax ay ka haystaan male. Mareexaan ganacsataa ma aragteen? Male, ma lahan, ma lahan. Qabiil keliya allahayn wey. Meedmeedefo yani waxyaa bagaash iyo meelahaas la orordo oo ama Hawiyaha hoos taga oo u shaqeeya ama Majarteenka u shaqeeya ama hadii Ogaadeenka u shaqeeya ama oo hoos taga oo ayaga ku lamaansan la garay ma arkaysid, male. Walaalayaal, marka Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta Mareexaan masaakiin wey, wallahi billahi masaakiin wey, wallahi gaajo wey, wallahi bilfaqr wey, wallahi billahi waxba ma haystaan. Bas askar baa laga dhigtaa, bas askar, askar, askar baa la qorta. Haddeeroo kale askaraa laga dhigay, xabadaa la xejiyaa bas. Xataa tacliinta dibadda lama siiyo oo scholarshipka. Farmaajo 200 oo wiil, 300 oo wiil oo Mareexana scholarship siinaya kulada. Do you think so? Yeah, male. Xataa waxaa jira rag inta is habeeyo oo non profit organization iyo inta samaysta deegaanada ay ka yimaadeen wax tara ma jiro, ma helaysid. Mareexaan aniga weydiiye, ninka ugu geesisan waa waalan yahay bay dhahaan, waa caayaan, waana gowracaan, waana dilaan haryahigooda, geesigooda, nabadoonkooda, caalimkooda, sheekhooda. Anigu intaa midna ma ihi, laakiin agtooda sharaf kama leh. Dadkaa kalaan dhex gala, wallahi ana been kuu sheegayn. Qabiilada kale, Hawiyaha iyo Isaaqa iyo Daaroodka, kuwa yani Majarteenka iyo dadkaasaan isfahnaa. Soomaaliyeed Ilaahay baan ku dhaartay baanan isfahmin, Ilaahay baan ku dhaartay. Hadday heli karaanne rubadday kugu dhufanayaan qab. Maxaa keenaysa? Faqriga iyo jaahilnimada iyo baa keenaysa. Adigoo mid way fog baad kalaysaa. Kama cabsi qabaani qabiilada kale, kama cabsi qabo qabiilada kale. Waa isfahnaa, sheekaas u kaya baxdo, waa wada cabnaayo, waa wada cunaayo, waa sheekaysanaa. Laakiin may Mareexano why? Adigu bal isweydii. Marka oo dadka caynkaas oo baahan oo gaajadu hayso, ma garad, qof sharaf le hadduu arkoba ayagaa iska dilay. Marka walaalayaalow, Ilaahayaan ka cabsana. Mareexaanow, dantiina garta. Anigu intaas adin leeyahay. Soomaalina bakbakda iyo kibirka iyo brada iyo kursiga annaga joojiye. Dad masaakiina oo caadiya ayaa tihiin. Gaaja idin dishay, dadkiina gaajaa dishay. Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala oo dantiina raacda. Intaasaan idin leeyahay anigu. Haddii Ilahay ku idmaayo, beerihiina fasha, xoolihiina dhaqda. Haddii Ilahay ku idmaayo, muslimka Ilaahay badbaadiye, muslimka Ilaahay nabad kula dhaqma, muslimka Ilaahay soo dhawaysta, dantiina garta, carruurtiina wax barta. Soomaaliya o dhanna saasaan leeyahay. Qabiil walowba dantaada garo, qof walowba dantaada garo. Intaasaan anigu ku yidhi, qofna ha u nicin. Yani qof baa kursi fulay, waxaan anu caawa iga khusaya, waxdi kaa khusay midna male. Marka Ilaahay janna aan weydiisano iyo khaatuma fiican Ilaahuma siiyo. Muslimkana walaalnimo Allah siiyo, Allah khayr dhex dhigo muslimka, nimco iyo sharaf iyo karaamo iyo barwaaqo muslimiinta Allah siiyo, Soomaali Allah siiyo, qabiilado dhan Allah siiyo. Roob Ilaahay meel walba ha ka keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka keeno. Gabdhaheenna iyo ciyaalkeenna iyo dadkeenna qurbaha waa ku dayacmay, kursigaas baana keenay oo been ah, gaala isku hay jirtay. Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka Allah nagu soo cesho, caqligana Allah nagu soo cesho. Waa ka baxay, wabilaahi tawfiiq. Wixii aan gafay naf iyo shaydaan, wixii aan saxiixayna naf xagga Allah ka yimaadeen. Miskiinka Alla walaalkin idin jecel, Ilahay dartina idin jecel.
Isoo cafiya, aniguna waa idin cafiye, khayr baan idin rajeynaya. Kuwa la doortayna oo kitaabka maray, kuwii maray iyo kuwa mari doonana, Allah magaciisaad ku dhaarateene, Ilaahay xasuusta, qabri iyo qiyaamana xasuusta, janno iyo naarna xasuusta. Haddaad xilkaas sidii aad u dhaarateen u gudataan oo cadaalada, Ilaahay janno idin geyn. Haddii aad khayaano iyo dulmi iyo xatooyo iyo xaaraan ku dhaqdaanna, naar baad ku gelaysaan. Qof walowba adiga iyo naftaada. Haddaad khayr samaysana aday ku fiicantay, haddaad shar samaysana aday ku dhibaysaa. Soomaaliyin saasaan leeyahay, hala iscafiyo, hala isjeclaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maskiinkii Alle oo leh kursigayga ilaahawadaisi. Alxamdulilah, ilaahadaisi ha igu qabsanina waryahoy, hebel kursigan ha igu qabsanina waryahoy, ha igu qabsanina. Ilaahadaisi rabbiyo waa haddii u qabsataan dacwa kursigan ilaahadaisi.